Subaxii baan TV-ga soo fadhiistay. Mar allaale markaan dhiirigii geliyey een uga baxay mustihiisa saareen lacagtiina dee yidhi laguma soo diraya baa lacagtii waa imaan. Ilahayna quwadda lacagtaba ima tusin sidaydaba. Quwadda bahashan quwadda la yidhaahdo xataa kasii qaado oo la dhuumo ma garanayo. Waa kan dee taliyaha bilayskaan ku celinayo 3000. Shaashadda qaraaca tiimkii waxaa meelahan jooga huubadii Jaamac Gaabush baa meelaha marmaraysa. Somaliland iyo Isaaqweyne qaraaca shaashadda. Hadda caadi halkaa dhegeysta. Maalintii baan ka seexda. Deetana markii aan ka seexday ayaan TV-ga soo fadhiistay. Waa tay daawanaysa sabayste inankii TV-gu manoosta ka qaraaca doon caafimaad qabaaba. Way cadhoodeen markaa moogta. Shalay casarkii waxaa laygu lahaa Liibaanow, de lacagtaadii baa lasoo dirayaaye kaalay soo anbabaxa. Anna waa anigan xanuustay, waan seexday dhag. Markii ku xigtay waan soo fadhiistay. Sabayste waa suldaanka guud ee Cabdalla Sacad. Dadweynaha yaan la kicinin, xanaftii doorashaduna hadday meesha taallay in waxba kuma dhex jiraan. Sabaystana wuxuu noqon doonaa ninay buunbuuniyaan Habar Awal oo dhani, qarashkuna wuu soo gelayaa, ciyaartana garan maysaane maantuu darajo helayaa. Maxaan idinka idiin tilmaamayaa? Signal baan idiin diraya aan leeyahay ordo Sabayste lacag siiya, buunbuuniya, hadla. Qodob siyaasi ah odhan maayo Sabayste buunbuuniyo maa layla boodaya halkaasaa lay qabanayay Hargeysa dhex fadhiya masallaa. Don't be stupid. Laakiin maxaan idhi? Political language. Markaan direct language ku hadlaya, markaan cadaalad fadhiyo. Laakiin haddaan caawa xisbi tago, dee political language baa layga sugaya. Haddaan cabursanayoon xero jin galayna sidii tii maalintii la weytuulay oon xero shaydaan dhex fadhiyana, dee waxaan ku hadlaya luqadii siyaasiga ahayd. Haddaa maqlaysaa? Deetana markii shaashadda qaraaca markii ayaan idhi wuxuu noqon doonaa, ma garanaysaan siyaasadda nabadgelyada dalka waxay ku jirtaa maantunbaa Sabaysta buunbuunayseen. Si weyn baa loo soo dhaweyn doonaa, qurba joogtoo dhan baa kici doontaa, waayo wuxuu ugu jiraa booskii Cadda Gude. Waxaan rabaa inaan geeyo booskii Cadda Gude. Waxaan rabaa inaad buunbuunisaan. Waxaan rabay inaad sare u qaataan. Waxaan rabay baan idiin sheegaa, beenaalama munaafiq ma yihi, inaad sare u qaataan. Laakiin waxaan idin ciyaartii baan dee idiin goglaya anigoo halkan nasteex xukuumaddiisa ga dhigay. Haddaba waa wallaahi isla minidkiiba waan qosloo roodaa tiri garoonka hala isagu yimaado xawa hadle alla sawirkiisa baysana u qarxay. Saan idhi waan degaa. Good. Waaba laga yaaba waagaa inay necbaydeen oo idinku ilo colahaydeen, laakiin tuu rabay isagaan anigu u cadhaysnaa, idina anaa i cadhaysnaydeen. Anna Cabdi muxuu ahaa waxaan u cadhaysnaa Hargeysa dhexdeeda cadhadayadu ka socotaa ilaa 5 bilood waxaan soo socotay, dismoral baan ahay. Muxuu ahaa Cabdi Hurda ayaan u cadhaysnaa oon is haysanaaba hoos gambar baan isugu fadhinaa. Saasaa waaye banka qola caday waaye mooga dadka ka reeb waaye. Cabdi Hurda ayo haddaanan quurada kaa toosin baan hoosta ka leeya qalbiga, ilaahow iga saar meeshan. Dee waanan kala daadsanay markiiba waan boodi lahay inaad waan kala daadsanayo. Markay noloshii igu macaanayd bay ahaydoo inan Soomaaliyeed baan guursadayoo aad u wanaagsan oo qiyam loo ahlu sharafa oo salkan sidaa u kala dego saasun baan isu ballaadhiyey. Cabdi Hurdaaye maynta 5 bilood baan la joogi lahaa. Waxaan oga khuuriya dhareera igu dul socday, sawkii igu dul dhareeriyey igu dul khuuriyey. Wallahi inaanan 5 bilood joogeynay. Markii hore dee Carab iyo waddamo kalaan ka qabay meesha waxbaba igama welin. Waxaan isla Cabdi Hurdaayo kaa meerhaysano waa aniga guriguun iyo reerkuu sidaa u dhigtay. Hadda wallaahi ninkan idin sheekeynaya daacad sheekeynaya ma aqaana munaafaqadda. Waxay waa direct siyaasadda Donald Trump baan aqaanaa markay tan igu kalifta mooyaane, sida tan maakhirnimada. Laakiin siyaasadaydu wata Donald Trump. Markaan dee idaacadayda fadhiyo direct political openness, qaariya waa sidaa, waar sidaa ma aha. Laakiin markay dani kaliftee doqon hoos fadhido, dee waa inaad political language ku hadasho. Allahaygaan ku dhaartay koob kafayaan soo qaatay, waa inanta Roodee Ciise Muuse. Markay tiri garoonka Xawaadlaha la yimaado alla markaasaan TikTokiisa weega waaba sabayste oo sabayste oo sabayste oo sabayste oo sabayste saani ayay dhalay ka xaabxaabi. Liibaan muxuu ku dilay buu yidhi.
God ku galaba waan ka saaraya. Soo imuu dayn waayey. Aniga xabiib qool cada iyo mooge iyo balaayo gala soo dabagelaya. Godkaa ma galo, ma ka saaray. Fashil caadi waa fashilanta. Idina waxaa samayseen ilaa malaa'igtu qofku markuu daacad yahay sidii aan idiin soo qoray baa samayseen. Cartimalaa rood idaacadda markiiba nashqada ka xadda dhac sabayste. Haddaa maqlaysaa. Laakiin de waxaa laga yaabaa idinku inay cadhaysnaydeen oo Kulmiye iyo dadkii hore ahaydeen. Marka muxuu ahaaye shaashadda qaraaca way cadhaysnaydeen idinku, waxaa lahaydeen ninku miyuu waa muxuu leeyahy doorkii hore. Laakiin waan idiin soo dhigay, waxaan idiin soo dhigay inaad sabayste bumbunisa maydin odhan bumbuniya waar hoy ka daaya. Deganaanshaha dalku waxay ku jirtaa inaan Habar Awal la kala qaybin. Suldaanka saxiya Cabdalla Sacad waa ka Cabdalla Sacad eeg, waa sharci darro maaha inaan sidaa idhaahdo, laakiin xaaraamiga waan isfahmaynaa. Cabdi Hurdaaye waan isfahansanay. Ayo dee anagu meel baan ceesh ku wada cunaa. Filinkii isna filinkayga uu yaqaanaana filinkiisa waan aqaanaa. Cabdi Hurdaaye markaa cadhay jiq noqda saas oo haya. Cabdi Hurdaaye wuu is cunaa markuu cadhoodo. Markaad usoo galo oran jiran saana oran jiran Cabdi Hurdaaye mid cadhaysanta caadi. Gambadh baan isugu fadhina Cabdi Hurdaaye, gambadh caadiyaan isugu soo fadhiisanay qalbiga halkan qalbiga Cabdi Hurdaaye raashiyaanku biyo la soo cabay daa iska idhaahdo, laakiin halkan Moosku joogi jiray Cabdi Hurdaayo, barafkiiyo Moosku suu saa waan isfahansanay. Marka Cabdi Hurdaaye soo maqlaysaa, Cabdi Hurdaaye ayaan fiidkii u tegey sidina caadiya madaxweyne siisna yidhi arrintaasa baystay malaa waad ku yara degdegta saan isirtay madaxweyne. Anigu waxaan moodayeyba aan isiri qoladii xanaftii doorashada Habar Walbaa kici doonto oo taagga talaabay iga ahayd. Talada meel isaga ula imaado, talada halkay taallaa miyaan isaga intaan ayar ula imaada ilaa madaxweyne malaha arrintiisa baystay ma wanaagsan tala TV laga dhiib aad aragto suu yidhi isna way fahansay moogta Cabdi Hurdaaye. Marka gambar baanu isugu fadhina caadi, anna haddaan ku fahmi waayo ma dee gambarkana dan baa keento luqunta haddii lagugu dhegaya. Haddoo ay maqlaysaan Gaabush waa khatar ninka qofka waalay oo haddii hadal la hadlay iyo idaacadoo la shidaayo waalitay dee Gaabush wax kasii khatarsan Muuse Biixi ninka iwaalay ee buurina geeyey ee Cadda Guda Harti u geeyey miyaanu kaasi kasii waalnay walaal? Oo ninkaasi ma kasii waalay? Qoladii tiimkii Jaamaca Gaabush waxa kasoo hadhay Jaamac Gaabush waa ninka waalay Muuse Axmed Muuse Biixi 16 jir ayna waalay oo Cadda Guda waalay. Ninkii ka yeedhsiiyey Muuse Cadda Gude ahlanaar reero dhan iyo qabiilo dhan miyaanu kaasi kasii waalnay ee guddoomiyaheenii dhammaa waalay? Ilaa anigu caaqil baan ahay. Ninka Cirro waale ka yeedhsiiyey xabadda ma isu dhigaysaan miyaanu Axmed Muuse Bixi ahay? Muuse Bixi kaasaa kasii waalanay marka waran miyaanu kaasi kasii khatarsanayn ninka Liibaan waalay ninka reer Samatar ee idinkuna dhanna igu taageersanaydeen tiim Jaamac Gaabuushow miyaanu ninkaas kasii khatarsanayn? Markaa ninis walaba waabiya hele iska daa. Haddaba haddii idaacaddan qaybta dambe Jaamac furay rag ka horreeyaa jiray oo kasii waalan oo ina wada waalayba reer dhana G36 Isaaq bay naga saari gaadhaan waar soo noqdo soo noqdo Cadda Gudayna waalaya reerku kamuu baxayna. Marka hadduu dee idaacadda Jaamac mar labaad furay ood waali u taqaanaan dee dad horaa bayna sii waalo kasii xariifsan. Marka qaar kale PhD aa joogay iska sugay Axmed Musabix 16 jir aa jira waa kiina waalay Axmed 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 waay. Taana intaasaynu kaga baxaynaa tiim Jaamac Gaabuush. Qodob kale inoo soo baara soo noqdo musaaca iyo break baan siinaya. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Waay weligaaba doqon baan ahaa. Haddii shalay idaacadda la furaa ay doqonnimo ahayd dee maantana doqon baan iska ahaanaya. Shalayna markaa doqon baa idin hogaaminaya doqonkii markaa dee maantana reero kale qabiilo kale unbuu hogaaminaya. Doqonku hadduu ninka waalani shalay uu hogaamiyey Garxajis, maantana Habar Jecliyo Arab iyo Ayuub iyo intii kale unbuu hogaaminaya. Waxaa lagu diidayaa ku kala duwantihiin. Burcaya Hargeysana waa wada degtaan. Markaa qoladana ninka waalan diidi maysa, iskaga taga ninka waalan, doqonkana iskaga taga. 99-ka cayood ee dhammaystirana soo wada qadimo mar wada keena bogas kusoo wada rida si aydaan u daalin walaalayaal. Waan ka naxaya Cay qoladan hore isa soo cayno, aada isugu soo daallo onan habeen u jawaabine. Taasina waa intaa. Waayo aan sheekadeenni ku noqono. Waa tiim Jaamac Gab. Shaashadda i qaraacawn, idinku shaashaduna igu fillaada. Anaa sheekooyin dhaadheer idin hayo, maalin bay idin qadadiyey. Haddaba maqlaysaan, iyaguba shaashadda way ka adkaayeen. Markaa shaashadda ka adkaada. Haddaba maqlaysaan, tiim duriyadda, tiim qaranka, tiim Jamhuuriyadda, idinku shaashadun dhag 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 dhag. Deetana Cabdi Hurdaaye deetana shaashadii markii odaygii aan u galay ayuu yidhi, dahay inaad anigay timaadaabay ahayd. Saanta halkan kusoo maray ballantii goobay iska mashquula, askartii wadadii iyo habeenkii iyo dee aniga waa anigan sidoo kale dee dhuumasho ku imaadaad qoladii Habara Wal iska yara qaranayso oo inaanu dee buurtii wax ka wada shaqaynaynay, ila buurtii anaa lay saaray. Marka anigu kontrabaan baan ahaa. Maxamed Buur baa odhan jiray 1110110, gaadhiga biriishka kasoo laabanaya biibsiga muraayadda lama dejin karo si ina yaroo Sacad Muuse aanu u arag oo idina aydaanu odhan. Ciro iyo Liibaan baa wada shaqayn jiray buurta. Wada qodobka caadi ma fahantay? Marka isagoo macawis xidhan baan guriga ugu tegi jiray. Waxaan tegi jiray fiidkii 1110080 8 Liibaan Axmed Buur oo dugus dugus xabashiga yar Itoobiyaanka dugus dugus ayaa 1123456600000337777. Markaa madaxtooyada ma tegi jirin anigu. 331330, gaariga muraayadda lama dejin karo, waa marti khaasa u imanaysa madaxweynaha. Waar maanaha marti khaasa noqday sidii kotarabaankunbaa guriga liigaya balaaya idinkuna tiideen. Jabbo waa ka dambeeye, jabbo waa ka dambeeye, jabbo waa ka dambeeye. Eeg, sababka maydaan maqal, guri baa loo gogolay madaxtooyada, guri u gogashay, iyagii baa kala hadlaya. Gaari weyn baa lagu Ciro u iibiyey Ciro. Dee markaa Ciro haddaanu ii wadan yahay watay. Qodobada kala iibiyeen waxa weeye, Liibaan volunteer buu shaqayn jiray oo isagaa meelaha ka qeylqeylin jiray oo dadka social media ahaa. No, Liibaan Laab Saalax baa noogu soo galay Sacuudiga cumrada, aniyo Ciro wada fadhina. Ingiriiskana loogu soo galay. Liibaan nin macruuf u ahaa. Liibaan iyo Cirrii qoysku way wada deganaayeen, dad wada nool weeyaan. Transaction iyo lacagaan isweydaarsanaa, rasiidhadii oo dhan baa meesha yaalla. Liibaan madaxtooyadu habeenkii fadhiyi jiray. Liibaan saraakiisha oo dhan baa teleefoonadoodii halkan ku jira, taliyayaasha hay-adaha nabad sugidda, waxoo dhan qayb dowladda ka mid ahaa fadhiyey qoyskana.